Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaadiga, naa'ib alqaadi, khayr Allaha siiyo, arrintaa uu ka hadlay ee uu baraarujiyey waa dhib jira oo waaqic ah, khaasatan ummaddan Soomaaliyeed ee afkooda uu ku hadlaya qaadigu haysta weeye. Marka waxaan codsanaynaa qaadigu inuu yimaado xaafadda Islii iyo maraakisteeda iyo masaajidda, ummaddana marka uu tawciyo siiyo, wargeliyo waxa jira, dhibaatada jira, talooyinku u hayo, badbaadadoodii uu ka qayb qaato. Xil goonina waa ka saaran yahay asaga qaadiga ah. Annaguna waa soo dhoweynayna laga bilaabo usbuuca soo socdaba masaajidda qaarkood qaadiga waa ku marti qaadaynaa insha Allahu tacaala, si uu ummadda oo la wadaago, talooyinna u siiyo. Intaasi waa intaa. Inta ii raacda ducadii iyo hadalkii dheeraa ee munaasabada masjidka ku saabsanaa wuu soo gabagaboobay, wuuna dhammaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in masjidkan masjid barakaysan uu ka dhigo, masjid taqwa, asaga iyo dadkiisa iyo inta dhistay iyo inta ku tukata iyo inta gacal iyo garabba u ah, Ilaahay inuu barakeeyaan ka baryaynaa. Masjid waara oo ummaddu ay dheefsato Allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa ii raaca kelimadii dardaaran ah oo qoyskiinan Soomaaliyeed khuseeya, oo laba qaybood. Qaybta koowaad soo kokoobayaa dariskan aan muslimka ahayn, dariska idinla ee dadkan sawaaxiliga ee aan muslimiinta ahayn, xaq gooni ay idinku leeyihiin iska ilaaliya, xaqooda iska dhowra, ha dhibina, dhaqan xumaha tusina. Maxaa yeelay wixii dhaqan xumee tustaan waxay u tirinayaan islaamkiinna. Odhan mahayaan Xasaan baa xun, Qaadi Yuusuf Sufyaan baa xun, odhan mahayaan, islaamkaa xun bay leeyihiin. Marka islaam baad matashaan, diin baad matashaan, mabda baad xambaarsan tihiin. Calaamadda iyo mabda aynu sheeganayne wanaagsan yaan la cambaaraynin, yaan la ceebaynin, sucduxumaha u soo jiidina, dadka daris wanaag kuga dhaqma. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Alli iyo qiyaame axadkii rumeeyey yuusan dhibin dariskiisa. Xaq bay inagu leeyihin, xaqu daris bay inagu leeyihiin. Waxaa ka sii daran xaqu dacwa inagu leeyihiin, inaan diinka ugu yeedhno oon akhlaaqdeenna, dabcigeenna wanaagsan, magaceenna, qaabdhaqankeenna aan diinka ugu yeedhno, afkana oola baxno, gacanna u raacinno, ka warqabno ayay inagu leeyihiin. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, dadkiinan Soomaalida ah, inta halkan joogtee ku dhalatay iyo inta dib ka timid, dhib ay qabaan baa jiroy duniduna maanta fahantay, oo qabyaalad la yidhaahdo. Qabyaalad reer galbeedku waa ina daraaseeyeen, reer Yurub waa ina daraaseeyeen, Afrikaanku waa ina daraaseeyeen. Idan waxay ogaadeen meesha aan ka dunno iyo waxa ina qaybiya, waxa ina baabi'iya waa maxay? Waa qabyaalad weeye. Gaalka Soomaaliga ah iyo midka muslimka ee Soomaaliga, murtadka, saalixa, saadiqa, weliga, kulligood shir waxay wada fadhiisanayaan ree hebel. Saa ma ogtiin? Shir waxay iskugu himayaan ree hebel looga tashanayo. Kuwa ka baxay diinteenna kiristaamoobay ee hadda Yurub iyo galbeed ee ugu yeedha diinta kiristanka dadka ugu yeedha ee Soomaaliyeed, iyo kuwii ku sii jiray, iyo kuwa qoryaha watee dagaalama, iyo kuwa masaajidda fadhiya, kulli waxay iskugu imanayaan shirka ree hebel. Waxa marka ina mideeya diin mee? Maxaa ina mideeya? Qabyaalad baa ina mideysa. Waad ogtihiin baan u malayn. Qabyaaladaas dhibka badan ee khariban masjidkan yaysa idinka dumin. Masjidka aad dhisateen ee wakhtiga aad ku bixiseen ee muslimiintu idinku gurmadeen, idinkuna aad u gurmateen, haddana aad doonaysaan intaasoo dabaq inaad saartaan, qabyaalad ka ilaaliya. Qabyaalad waa maxay? Inaad abtirkaada iyo nasabkaada garato ceeb ma aha, waa loo baahan yahay, waa rixim, waa qaraabo xidhiidhis. Ruux haddaanan ogaano wuxuu ii yahay, haddii xuquuq badan baan ku tumanayaa kana tegayaa. Qabyaaladdu waxaa weeye in aad ninkaad wada dhalateen aad u heeliso xaqdarro oogu heeliso. Soomaalida way taqaanaa qaraabakiil. Qaraabakiil soo ma taqaanaan? Qaraabakiil baa la yidhaahdaa.
Qabyaalad bay dhahaan Soomaalidu, nin jeclaysi bay yidhaahdaan, eexay u yaqaanaan, ina adeersi bay yidhaahdaan. Waxaasoo dhan way ogyihiin. Qabiilka iyo abtirka iyo nasabku way yaqaanaan, tanna way yaqaanaan. Nabigu wuxuu ihi qabyaaladdu waxaa weeye in walaalka iyo ninkaad isku nasabka tihiin aad ku taageerto si xaq darra ah. Qabyaaladdaa iska ilaaliya, Ilaahay ka cabsada. Wixii aad qoonsato qolyaha walaalaha ee kula wadaaga hawsha iyo masjidka iyo taladiisa iyo guddigiisa si tartiiboo farsan oogu sheeg. Ka dacwo haddaad doonto, ka cabasho ka keen. Haddii lagaa yeelo khayr, haddii lagaa yeeli waayo sabir, dulqaado. Danti guud iyo masjidkii ha u duminin in adeersi iyo hebel baa lagaaga exday iyo hebelba hadduu yimid max waxa loogu dhiibay. Masjidka iyo xaafadiinna iyo isku xidhnaantiinna aad u ilaaliya, Allana ka cabsada, isku danqada, isku naxariista, iska warqaba. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabi allow waxaa la yidhi camal maxaa ugu khayr badan? Nabigu wuxuu uhi waa suruurun tudkhilhu calaa muslim, ruux muslimood ka farxiso. Afdal alacmaal ila Allahi subxaanahu wa tacaala, axabu alacmaal ila Allahi subxaanahu wa tacaala waa suruurun tudkhilhu calaa qalbi muslim, ruux muslimood ka farxiso oo qalbigiisa aad naxariis geliso ayaa wax walba ka khayr badan. Gebagabadu marka waa maxay? Ruuxa muslimkaa haddaadan wax taraynin, oodan dheefinaynin, oodan ka farxinaynin, ha dhibin, ha dhibin. Ninkay dheeftaadu aysan gaadhaynin iyo naxariistaadu iyo waxtarkaadu, dhibkaada ka xaslo. Culammadu markay ka hadlahayeen khuluqa wanaagsan, ma huwa alkhuluqu alxasan? Waxay yidhahdeen waa maxay? Badlu nada wa kafu aladaa wa talaaqat alwajh. Saddex baso wey: weji furan iyo gacantaada oo furanoo dadka wax siiso iyo dhibkaadood ka ceshato. Ha dhibin, dheefi, wejigana u fur. Ruuxa muslimka ah wejigood u furto adoo wax tara, adoon dhibin. Intaa haddii lagaa helo maxaa kaa dhiman? Muslimiinaya markay noocaa doontaanba noqda, qoyska doonba yeesha, diinkiina ku dhaqma, Ilaahayna ka cabsada, iskuna naxariista. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarak Allah.